Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waa qodobo xasaasi ah run ahaantii daawadayaal. Qodobada wararka aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah doorashada ka dhacday dalka Kenya ee uu ku soo baxay William Ruto, islamarkaana markii shanaad uu dhacay hogaamiyihii la loolamayey ee Raila Odinga, kaas oo dhibaato ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, madax bannaanidooda iyo weliba waddankooda uu duulaan cad ku ahaa oo uusan la gaban, afkana uusan ka qarsan. Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Xasan Sheikh iyo dhammaan kooxihii wada socday ee garabka ahaa oo gabalbaas u dumay. Hambalyada madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxweyne Farmaajo taabacsanaa iyo Abiy Axmed, warbixinno ayaynu idiin haynaa xasaasi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Waxaan idinka codsanaynaa caawinta hooyadaas idinkoo labada lambar oo shaashadda ugu qoran ee u diraya wixii aad awoodaan ugu diraya. Waxaan kaloo isdul taagaynaa wararkeena ka hor daawadayaal, gobolka City aafa ayaa ka dhacday. Dhammaan waannu idinka raaligelinaynaa inaan ayaantan khadkaynu ka maqnayn. Gobolka City aafa ayaa ka dhacday galbeedka gobolka City, waxaana lagu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed. Boqolaal dad ayaa ku nafwaayey oo ay cagta marisay kooxdii soo duushay ee Canfartu. Waxaase nasiib daraa ilaa iyo hadda maamulkii deegaanka Soomaalida, marka laga yimaado shir iyo kulan aan xilligiisi imaan oo soo daahay oo maanta uu madaxweynaha maamulka Soomaalida uu kulan kula qaatay xubno ka mid ah isla maamulka Soomaali Galbeed, haddana sida loo hagraday shacbigaas iyo xoogaa ciidan oo Liyu Boolis ah oo gobolka ku sugnaa waa waxaan indhaha laga qarsan karin. Madaxweyne Mustafa Cagjar shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way u hanweeyaan, waa u hanweynaayeen, laakiin run ahaantii nasiib daro waxa uu muujiyey in meeshii laga filayey meel aan u dhoweyn uu joogo. Waxaa la arkayay madaxweynaha deegaanka Canfarta oo intuu soo duulay weliba ee markaasi deegaanadii shacabka Soomaaliyeed ugu dambeysay, degmadii Candhuufo iyo deegaanadii hoos tegayey, isagoo ku sugan jiidda hore. Kulan aan waxba tarayn ayuu maanta Mustafa Cagjar la qaatay xubno ka mid a madaxda. Waxaa xusid mudan in dhulkii Soomaalida horey jinacsanay iyo qaar kale ay Oromo u qaadatay, haatanna Canfari ay rabto in ay qaadato Garbaciisa, Candhuufo iyo Cadeyti iyo gebi ahaanba deegaanada hoos tegaya. Waxa maalin walba lagu socdana ay tahay Soomaalida xagga iyo Mooyaalana Oromadu ay faraba'an ku hayso, iyadoo Tuli Guuleed ay dhibaato culus ay la kulmayeen. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee xuduudaha degan sida Beelweynta Ciise oo muddo 5 sanaha ka badan dagaal ku jirtay kulana jirtay cadowgaas, iyo beelaha Garre iyo sidoo kale beelo kale ayaa ku dhiban daawadayaal mar waliba. Waa tahay daawadayaal, Galmudug ayaanu hambalya leenahay. 14-ka Agost ayay shalay ku beegneed. Run ahaantii waanu la soo daahnay. Waa aasaaskii Galmudug State, mid ka mid a maamulada dalkeena hooyo. Hambalya ayaan leeyahay shacabka reer Galmudug. Sidoo kale aasaaskii sanad guuradii kasoo wareegatay 38aad ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay jabhaddii markaasi u dagaalamaysay xornimada Soomaali Galbeed ee markaasi ONLF, taas oo ay boqolaal shacbi ah, ay boqolaal askar ah ay ku nafwaayeen intii ay halganka ku jirtay. Taageerayaasha ONLF ayagana waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Arrinta gobolka City haddii aynu mar kale ku laabanno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo waxaa looga baahan yahay siyaasad inuu la imaado. Waxa weeyaan waxa ciidanka Liyu Bolis loo dhisay waa inay difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa inay difaacaan. Sidoo kalena waxa maalin walba dhulka laga qaadaya waa annaga. Amxaare iyo Tigre iyo waxay isku mari laayihiin dhul yariisoo 30 sano la kala haystay. Annagana bugcado istaraatiiji ah oo tareemo iyo laamiyaal ay marayaan ayaana la rabaa in laka qaado, waana suuro gashayba. Hadda waxaa loo baahan yahay jawaab degdega iyo duulaan culus in dhulka lagu soo celiyo. Hadal waxba tarimayo. Waxaana dhihi karnaa beesha Ciise khalad aad u weyn ayay shacbiga Soomaaliyeed ka galeen sida cadowga loogu daawaday. Walaalayaal, waynu ka xunnahay, waanu idinla qaybsananaa dhibaatada. Aynu ku bilowna daawadayaale, dalka Kenya in dhawaale doorasho ayuu ku guda jiray. Doorashadii ayaa maanta natiijadeedii lagu dhawaaqay saaxiibayaal. Waxaana daawadayaal doorashadaasi kusoo baxay ama noqday madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota, William Ruto. Dalka Kenya daawadayaal, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa xaqiijiyey in William Ruto oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta lasoo hogaaminayay talada wadanka uu ku guuleystay doorashada dalkaasi, waxauna helay in ka badan 50% codadkii loo baahnaa. 50.48% ayuu helay William Ruto. Madaxa ugu sareeya ee markaasi garwadeenka ka ahaa guddiga doorashada Iyo ilaalada xuduudaha, ninka lagu magacaabo Wafula Chebukati, ayaa xaqiijiyey ama sheegay inuu helay 7 milyan dhibic 18, inuu helay codad gaaraya William Ruto oo ay u dhigantaa 50.49%, iyadoo, daawadayaal, Odinga uu helay 6.9 milyan, irahda 6.94 milyan, yacni 6,094,000 oo qof ayuu helay ninka la yihahdo William Ruto, taasoo u dhiganta dhibicdiiba u dhiganta ay yidhahda 48.85%. Laba murashax oo kale oo iyaguna codod yaryar helay ayaa markaasi jiray oo afarta murashax ka mid ahaa. Waa lagu kala calaf qaaday doorashadan, daawadayaal. Waxaynu isdul taagaynaa William Ruto iyo Raila Odinga yaa dan u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka laga fikirayo gudaha gobolka NFD iyo markaasi sida dadka qaarkood ay sheegaan, waxay dhahaan Raila Odinga ayaa u fiicnaa Soomaalida. Xaqiiqda ayaa waxay tahay cid kasta, nin kastoo fiican Ilaahay ayaa og, laakiin Raila Odinga waxuu caadaystay oo afkiisa mar walba kusoo celceli jiray sanado badan, tobanaan sano, inuu Soomaaliya kala goy doono, Somaliland u aqoonsan doono wadan ka mid ah wadamada markaasi caalamka, oo uu qofka ugu horeeya aqoonsada uu noqon doono, waa haddii uu helo fursad chance, walow uusan helin. Ninkan nasiib darrada caanka ku ahaa ayaa shan jeer isi sharaxay, waxaana xusid mudan markii ugu dambeysay inay haatan ay u ahayd. 77 sano jirkan ayaa waxay gadaal ka riixayay Kukuyada oo mar ay cadow isku ahaa jireen, waa qowmiyadda ama qabiilka uu kasoo jeedo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaana William Ruto saaxiibkiis ahaa dhabarka ka jabiyey, waxauna uu ku waday inuu markaasi soo saaro Raila Odinga. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay ahayd Uhuru Kenyatta oo 60 jir ah in 5 sano kadib uu kusoo laabto talada waddanka isagoo 65 sano jir ah, maadaama uu markaasi Raila Odinga uu noqon lahaa 80 iyo dhowr jir, islamarkaana uu dhaafi lahaa muddadii loogu talagalay xilhaynta dalka Kenya. Laakiin 55 jirkan nolosha halka hoose kasoo bilaabay amaba nolol saboolnimo kusoo koray ee la yidhahdo William Ruto ayaa codadkii ugu badnaa helay, daawadayaal. Qowmiyad ahaanna wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan ee waddankaasi Kenya. William Ruto ayaa waxaa la safnaa shacbiga Soomaaliyeed intooda badan, gaar ahaan kuwa taageersan nabadii nolol, iyagoo ka oranayay Uhuru Kenyatta, Raila Odinga iyo Xasan Sheikh iswadashadooda aan wax dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo dhanka kala goynta oo uu Soomaaliya inuu kala goynayo Raila Odinga uu ku hanjabay, arrimaha qaadka oo lasoo fasaxay oo qayb ka ahaa kambeynkii Raila Odinga, gobolka Miira oo laftigiisu ka codeeyey Raila Odingihii qaadka iyo Uhuru Kenyatta qaadka usoo fasaxay si Raila Odinga codadka ay u siiyaan, iyo arrimo kala gedisan oo guulo taabanaya ayaa oo guulo markaasi u muujinaya shacbiga Soomaaliyeed ayaa muuqanayay. Sidoo kale waxaa muuqata in kooxda Damujadii siyaasad ahaan Geeska Afrika iska soo xirxireen. Horey dagaal iyo xarbi adag ayay la galeen dowladda Etoobiya oo ay isku dhacsan yihiin Abiy Axmed, halka haatanna ay ku furantay furin kale oo ah Kenya. Marka la fiiriyo, William Ruto ayaa dhowaan ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhex baxo isaga iyo Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, raggaas oo ula laacdamayo. Waxauna ka codsaday in wixii heshiis iyo arrimo ah ama isfahana ama is-afgarada uu gadaal u dhigto, maadaama mudaxileedkii Uhuru Kenyatta uu dhammaaday, waddankuna doorasho ku jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan oo taa iska indhatiray ayaa ka qayb qaatay ololihii iyo kaambeynkii Raila Odinga oo kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, qasriga madaxtooyadana ay kulan qarsoodi ay ku yeesheen. Laakiin Raila Odinga, 77 jirkan, ayaa, daawadayaal, niyadjab aada u weyn caawa markaasi la jooga, waxa uuna guuleystay guuldaraystay markii shanaad si usoo taagnaa oo murashax u ahaa ayuu, daawadayaal, markaasi waqtigii ka dhammaaday. Runaantii waxa weeyaan waxaana muuqatay inuusan jaanis dambe uusan u helin doorashada ayaysan ku qancin markaasi Raila Odinga iyo asxaabtiisa. Lama oga inuu wadanku qalalaase ay doorashadani keeni doonto, waa gudaha Kenya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in toddobada xubnood ee guddiga doorashada, afar xubnood oo ka mid ahaa, iyagoo og marka horeba inay natiijo xumo ay kala hoyo doonaan goobta doorashada markaasi lagu shaacin lahaa markaasi caanka ee loo yaqaano xarunta Bomas, ayay imaa waayeen. Afar xubnood, afarta xubnood oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn, waxaana dhici karta ayaa la leeyahay maxkamadda inay dacwad u gudbiyaan. Maahan markii ugu horreysay maxkamadda dacwad loo gudbiyo amaba dagaal qowmiyadeed iyo dhibaatooyin ay markaasi gudaha dalkaasi Kenya ay ka dhacaan, laakiin maanta jawigu waa uu deganaa oo sidii la filayey ma ahayn. Waxaa dhici karta inay dooda iyo dacwadooda maxkamadda ay la aadaan, daawadayaal. Wafula Chebukati ninka la dhaho ayaa isagu markaasi waxa uu ahaa madaxa ugu sareeya, waana qofka keliya ee looga baahan yahay inuu ku dhawaaqo arrinta doorashada, dastuurkana uu awood u siinayo, oo waxaa xusid mudan inaan waxba looga baahnayn guddiga xubnihiisa kale marka ay noqoto arrinta ku dhawaaqidda. Waxauna sheegay inuu madaxweynaha markaasi uu yahay 5-ta sano soo socota William Ruto, isagoo shahaadada guddoonsiiyey. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, Gudoomiyaha guddiga ayaa waxaa la sheegay sidoo kale lacag 100 milyan ah oo laaluusha inuu diiday, iyadoo markaasi uu sheegay inuusan diyaar u ahayn in waddankiisa uu qalalaasa geliyo, iyadoo laga digay in William Ruto haddii uu codad caadiya la imaado in ay kooxdan Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga isku dayaan wax isdabamaris. Kukuyada oo markaasi Raila Odinga aad u baritaartay ayaa waxay rabtay, daawadayaal, inay markaasi 5 sano kadib ay kala wareegaan talada kiyo daalan, laakiin toodii way noqon weysay. Waxaana caawa u eg ama gobol baas uu dumay ninkii Raila Odinga ahaa, kaasoo shacabka Soomaaliyeed tobanaan jeer ugu hanjabay inuu Somaliland aqoonsan doono, Soomaaliyana kala goy doono. Muuse Biixina safarkiisii ee uu ku tegey labadii kun iyo markaasi sanadihii ee tegey magaalada Nairobi 2020-kii, waxa uu la qaatay kulan, daawadayaal, ka dhan ahaa madax banaanida iyo weliba qarnimada dalkeena Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, dhanka kale dhinacyo kala gedisan ayaa hambalyada sameeyey. Waxaase xusid mudan madaxweyne Farmaajo daqiiqada yar markii la sheegay arrinta madaxweynenimada ee William Ruto inuu horey uga hambaliyey. Sidoo kale Uhuru Kenyatta oo markaasi uu dhalay ama ah wiilkii Jomo Kenyatta, madaxweyne hore oo waddankaasi ama markii xorriyadda ay qaateen shacabka Soomaaliyeedna dembi aad u waaweyn ka galay, asaga iyo aabihiis bay ka galeen, midna uu dhulkan NFD in la qaato sabab u ahaa oo ay naga qaataan, midna uu badda nagu qabsaday oo dariiqii aabihii uu hayay, ayaa guuldarro weyn usoo hoyatay. Waxaana dhici karta ayaa laleeyahay William Ruto oo 55 sano jira haddii uu ku guuleystay mar 5ta sano soo socota, shan kalena inuu ku darsado, maadaama xirfadla siyaasadeed uu yahay, mar labaad in la doorto Uhuru Kenyatta isagu sabab u ahaa, daawadayaal. Waxa uuna kusoo galay arrinta doorashada inuu yahay nin dabaqada hoose ka yimid, islamarkaana Kenya oo u badan dadkeedu ay u badan yihiin dabaqada hoose, nolosha markaasi la daala dhacaya. Waxa uu ballan qaaday inuu wax badan dalkaasi ka qaban doono. Ku dhowaad 70 milyan, wax ka badan 70 bilyan oo dollar oo deyn ah ayuu Uhuru Kenyatta waddankaasi uu madaxa u geliyey, oo inta badan ay ku leedahay dowladda China, taas oo aan si sahla lagu gudi karin. Laakiin William Ruto ayaa shaqo badan ee hortaalla. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe iyo kooxihii Uhuru Kenyatta ee ku xirnaa ee Raila Odinga haddii looga tagana halkiisii kala jaan qaadi lahaa ayaa gobolbaasi u dumaya. Waxaana haatan kadib ay markaasi la kulmi doonaan ayaa la leeyahay dharbaaxooyin. Kutashigii Nairobina halkaas ayuu kusoo xirxirmi doonaa. Kooxda Damul Jadiid ayaa gobolkeed waxa uu muuqdaa mid sii dhacaya, maadaama TPLF ay taageersanaydna waa hore la burbursaday, aysan u eg tahay kuwa aan soo noqonin. Sidoo kale, daawadayaal, markaasi kooxdii kale oo ay taageersanaayeen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odingana daaqada ayay ka baxeen. Madaxweyne Farmaajo hambalyo aan caadi ahayn ayuu William Ruto hawada u mariyey. Sidoo kale Abiy Axmedka Etoobiya oo lagu eedeynayo inuu arrinta gobolka City hoosaasinteeda qeyb weyn uu ka qaadanayo in shacbiga Soomaaliyeed la suuqo, inkastoo siyaasado badan aan iskala soconay, haddana aanan ka kaftamayn qadiyaadka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkooda meel walba ay joogaan, ayaa isaguna si weyn u hambaliyey William Ruto. Waxauna dagaal culus kula jiray oo dagaal hoose hoosey ah, daawadayaal, markaasi madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sid waxaa mudan in Cabdicasiis Laftagareen oo og dharbaaxada ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed weeyaane iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, labaduba ay soo qoreen laba hambalyo oo kaliya laab ah oo ay u dirayaan William Ruto. Daawadayaal, sidaad u aragtaan jabka ku dhacay iyo halaaga ku dhacay Damujadiid iyo kooxihii ay horboodaysay, dhanka hoose commentiga nagula wadaaga. U duceeyay shacbiga gobolka City, garab istaaga, daawadayaal, sidoo kalena isu naxariista mar walba, muuqaalkana sii share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale daawadeena sharafta low, muuqaalada YouTube waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto si ay usii faafaan, sidoo kalena aad subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka, gambaleelka afurato si warna uusan kuu seegin, muuqaaladana aad sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada.